Soomaaliya, war degdega idinka dabageynaya, war degdege. Waxaa suuqa ku jiro labadan diyaarad gadaasheeda maraya. Taasi waa B1, tii kalena arkaysna waa B2. Labadooda mid ka mid ah inaa caawa dhulka la keenay Iiraan caawa waxaa la sheegay suuq. Ani 100% ma hubo, aniga igu soo yaacina, laakiin 100% ma hubo, laakiin suuqa ayay ku jirtaa in B1 and B2. B2 waa taas, B1 waa arkaysin, waa isdhinac socdaan. Labadooda duqeymo aad u xoog badan ayay ka wadeen Iiraan hawadeeda, waxayna wadeen duqeymada. Waan sudana fiidooyin sudana ila jiraxta waa laga soo sii daayay. Duqeyntii ugu xumeyd ebed ayaa lagu garaacay Iiraan caawa. Taas ay tahan waxaa garaacaysa B1 and B2, labadooda midkooda ayaa garaacayeen.
And in just the last hour, U.S. B-2 bombers dropped dozens of 2,000 pound penetrator bombs targeting deeply buried ballistic missile launchers. Notably, we've also struck Iran's equivalent of Space Command, which degrades their ability to threaten Americans. Then, if I just look back over the last 24 hours of the operation compared to where we were at start, ballistic missile attacks have decreased by 90% since day one. Drone attacks have decreased by 83% since day one. Having said this, we remain vigilant. Our strikes against the Iranian Navy have intensified. You may have heard the president say just a little while ago that we have sunk or destroyed 24 ships. That was true at the moment. We're now up over 30 ships. And in just the last few hours, we hit an Iranian drone carrier ship, roughly the size of a World War II aircraft carrier. And as we speak, it's on fire.
Waa imsinaa duqeynta, hal mar ila fiiriya. Waxaas arkaysin hilaac baxaay ma ahayn meel roob ka socdo, waa duqeyntii ugu xumeyd ebed ayaa lagu garaacay. Weliba Tehraan eredeed waay. Meelaha la garaacayna waa meelaha oo gantaalada lagu sameeyo diyaaradaha iyo meelihii magaalooyinka gantaalada ahaayeen iyo waxyaasaa la garaacaya adig iyo warshadaha oo soo saaro gantaalada ayaa saas lagu wilaacayo. Wax kaleed maaha, waa xarumo oo Iiraan ee leedahay asaas loo garaac. Waxaa kale wax kale ma garaacaynin, waxaa garaacaya B1 iyo B2, labadooda midkooda ayaa garaacay. Diyaaradaha kale F-22 iyo F-35 hawada Iiraan ma soo gelin. Maanta hadda war kale deg deg hadda soo dhacay idinka dabageena asigana hadda la sheegayo magaalada Ciraaq Basra in diyaaradaha Maraykanka ka mid ee dhulka soo dhacday oo dhulka la geeyey. Taasna waa deg deg, tanna waa ogow. Diyaaradahan waxay tuurayaan gantaalada nuucooda dhulka hoos tago ayaa lagu garaaca. Weliba awoodda gantaalka ama culeyskiisa waxaa lagu qiyaasaa 2000 pound oo gaara lagu leeyahay awoodda gantaalka uu leeyahay oo lagu wax saas oo hilaac u kicinayo. Wax kaleed ma ahayn, waa gantaalo awood badan ayaa lagu garaacaya. Taasna waxay caddaynaysaa Iiraan inay hub haysato ay suurid waana lagu Shiinaha iyo Ruushka waxay soo siiyeen gantaalo. Weliba Shiinaha looga shaqo qabaa diyaaradahan gantaaladii dhulka soo dhigi lahaa inuu Shiinaha Iiraan siiyey. Iiraan already inay adeegsataa laga yaabaa diyaaradahan dhulka soo dhigay already. Adi calaa kulli xaal wararka waa la isdhex yaacayaa, 100% lamahu way soo bixi doonaan haddii gantaaladan oo ay diyaaradahan dhulka laga soo dhigay Maraykanka. Taas waa ceybtiisa. Dadna waxay leeyihin haddii run noqoto gantaalada diyaaradaha dhulka laga soo dhigay Maraykanka inuu nuclear ku dhufan doono Iiraan. Fiidooga meel fog gaarsiiya, waana mahadsan.